Hadda waayahay, gabadhaanaan wareysanaya, maxay waa noogu fadhiisanaysaa?
Muxuu kugu barta masheeka? Maxaa ani waqtiga iga soo ciyaarsan lahaydeen? Maxaad i keensatay meesha?
Midab maya, waxaan ku keenaa.
Maya, hadda Qasab ma ku fadhin walaale.
Qasab baan ku fadhi, kaaga kici.
Haddii aad qowdhanka caddayn weyday ood Xamarweyne ka
Indhaha faragaa geliya doonaysaa wallahi.
Innaga yaab aragna wallaahi bilaa. War barnaamijka kuma casuunid, kuma jirtid, bliis waa ku baryaya. Arir waqooyi baa la doonayay, gabadhaanaana ah ayadaana wareysanaya, adi naga raali noqo.
Wallahi sheeka.
Labadeed haddii la eego lahjada iyadaaba igaga dambeysay oo sida camal waqooyi hadlaysa, anaaba la dhihi karaa.
Gabadha hore usoo lugoysay.
Fiiri.
Hadda ha lugoynin marka.
Waa soo lugoysay
Aniga de labadeeda meel kale iga aragtay. Xataa adiga wadaa caadi noqon lahaa, isaguna caadi buu noqon lahaa. Laakiin labadeed maxaa igu aragtay aniga?
Dee ma
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, asxaabtayda qaaliga ah. Kulanka mataanaha maanta wuu duulay, diyaarad buu raacay, wuxuu ka degay halkaas iyo hee Somaliland uu ka degay. Waxa waaye wuu ka duulay Soomaaliya, Somaliland buu ka degay. Waxa waaye kulanka mataanaha horu usii dhaqaaqay. Waxaan galabta ku ballamiyey gabdha walaalaheeya oo reer waqooyiya oo reer Somaliland oo reer Burcooda. Waxaa garabkayga midig iga xiga walaashay Xafso, oo iyadana aan idin leeyahay YouTube channelkeeda waa kaasaaye, ha loo boobsiiyo, hana lagu yaaco, hana lagu ordo, yaan loo kala harin. Dee anaguna hay faaruqinana, dee ii hara soo saas lama dhihi jirin. Hayo, soo dhawaada, hay soo dhawo Amal.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Haye, sugayay gabar reer Somaliland oo reer waqooyiya oo reer maxaa la yidhahdaa Burcooda, si barnaamijkeenu dee uu u noqdo barnaamijkii mataanaha ee aan ku wareysto maxaa la yidhahdaa lahjadii koonfur iyo waqooyi waxay ku kala duwan yihiin. Dhaqamada haddii la dhaho iyo haddii la dhahaba ee ereyada kala duwanaanshaha. Laakiin gabar reer Puntland oo koonfur ila ah baad ii keentay, maxaa dhacay?
Reer Burcood waaye.
Maaha.
Asal dhalad.
Maba weeke.
May, waa
Marka yanu eeka.
Ya.
Yanu eeka.
Reer Puntland baa u egtahay.
Sheeko.
Maya.
Reer waqooyi ilama ekid ani inaad tahay.
Ku dhihi lahaa.
Waay, maxay u aragtaa?
Ya.
Maxay u aragtaa?
Dee gabar reer Puntland baa tahay, reer waqooyi ma tihid.
Xagee u aragtaa?
Iscaddee hadda waa yahay.
Waan sacadeen, reer waqooyi baan ahay.
Reer waqooyi.
Yes.
Anigu waxaan dhihi lahaa marka hore waxaa fiirsaa ilkaheeda, then waxaa fiirsaa haddana
Maxaa wada way aragtaabe?
Maayi, maayi, intaa kale laguma caddeeyo. Kowdhe, horta mid baan kuu sheegaya. Ani maanta kulanka waxaan ugu talagalay waxay tahay inuu barnaamijka noqdo barnaamij loogu talagalay dee ma garanaysaa ee waqooyi koonfur, lahjadii iyo kala duwanaanshaheeda, dhaqamadii sida loo kala duwan yahay, qaabka Soomaalida ee waqooyi degta iyo Soomaalida dee ee koonfur degta ay ku kala duwan yihiin. Haddii ay ahaan lahayd Somaliland habdhaqankeeda saxda, haddii ay ahaan lahayd ee Soomaali dee koonfur habdhaqankooda saxda, inaan kala garto. Laakiin markaa inan reer koonfura oo reer Puntland markaad ii keento, dee jugjug meeshaada joogay Soomaalidu dhahdaa, moogtahay, waa isla meeshii. Inaa saa ii gashay mayna, ani reer waqooyi baan kaa sugayo, reer Burcooda maxaa gabadha iigu keentay marka?
Burcooda kuu keenay, laakiin bal iyada wareyso oo saa u fahantid, bal hadaa u kala
Dib waay, maxaad igu aragtaa aniga?
Ya.
Maxaad igu aragtaa?
Maxay isku caddayn kartaa adiga ku dhahda? Maxay isku caddayn?
Adi laftirkaaga maxaa isku caddayn kartaa?
Soodiga arka afkayga waa iyo
Dee afkaa waa la baran karaa, ani laftirkayga hadda waan ku hadli karaa.
Ma qasab baa?
Go iyo no anigaba waan dhihi karaa.
Dee waa sheeko haddaba.
Ma indhaha faraha markaas?
Maya, indha farakageliska laftirkiisu ani waa samayn karaa, moogta. Go, no waan dhihi karaa. Ma ahan taas. Reer waqooyi inaad tahay iscaddee oo reer Burcood aad tahay.
Dee waan hayba. Dhalad baan hayba.
Maxaad ku tahay? Dhalad?
Yes.
Sidee ku noqotay?
Dee maadaa iga dhigay reer Puntland waaye. Reer Puntland caawa ma iga dhigaysaa waaye?
Lahjadaadii baa weeg.
Sheeka ay keentay.
Ya.
Sheeka.
Maya, iscadeeyo bal.
Hadda iscaddee waa yahay inaad reer Puntland ahayn oo reer waqooyi aad tahay oo reer Somaliland aad tahay.
Dee waan ahay.
Iscaddee dee.
Dee war waan ahay, ma caadi ahay.
Indha farakageliska maa ku tahay?
Waan ahay.
Iscaddee dee.
Dee war waan ahay, ma caadi ahay.
Indha farakageliska maa ku tahay? Waa kaa diiday taasee. Fiiri, aniga waxaan taagnahay iscaddee, reer waqooyi, reer Burcood inaad tahay maxaa caddayna? Maxaan ku garan karaa? Maxaad kaga duwantay? Ii sheeg, reer Puntland.
Dee ma yihiin qofa meel ma dhasho.
Haye.
Aan reer Burcaan ahay.
Haye.
Oo reer Somaliland ahay.
Haye.
Waa kaas.
Adigu koonfur Adigu koonfur inaad tahay maxaa ku caddayn kartaa?
Iscaddee dee.
Yes, maxaa
Aniga waxaan ku caddayn karaa inaan maanta koonfur ahay, lahjadeedaa laga garanaya.
Aniga lahjadeeda laga garanaya.
Kow. Horta eeg, lahjadeedaa laga garanaya waa kow. Waa ku dhashayo, waan tirsanayaa, waan u aftirsanayaa.
See waa tirsan?
Waxaan u abtirsanayaa inaan kala garanayo koonfur oo aan ka imid oo luuqadeedu ku hadlayo oo dhaqankeedii haysto oo la iga jeeda inaan reer koonfur ahay.
Okay, de aniga
Iyaduna sidoo kale haddaa weydiiso.
Saas leeg waa loo garanaya.
Hadda copyright waay, waxaan ku dhahay kaliya koobiyeysi jawaabaana iiga dhigtay.
Ani midaa Dhegeyso, wax yaraa, wax
Adi la imaaw.
Qasab. Anigu saniku waan u dhashay, laajadeedii baan haystaa, dhaqankeedii baan haystaa, reer Somaliland baan, cid kasta garanaysa.
Maya, midaa
Cid walbaa ku garanaysa.
Yes.
Farxadda hadda soo weydiiso garanay. Midaa kuu sheegaa.
Haye.
Lahjada waqooyiga horta wax la barto Laakiin aniga marka iminka koonfur nimaado ama
Wax la barto maaha.
Maya, markaad adiga ku dhalato.
meelaha kale nimaado, laga yaabo in lahjadeeda isbedesho oo koonfur.
Okay, wax yaraan kuu sheegaya. Markaad adiga ku dhalato waxaad baranaysa maaha, ilaan waa ku dhalatay.
Waa run.
Laakiin markaa koonfur ka timaadid ee halkaa timaadid waa baran kartaa, soo maaha?
Luqadda ma baran kartid.
Waqooyiga haddaa muddo ku nooshahay.
May.
Dabcan haa.
Waa baranaysa, laakiin waqti badan.
Dee muddo badan haddaad ku nooshahay waa la qabsanaysaa.
Haa, muddo badan waa sax.
Waa la qabsanaysaa, soo ma?
Hay.
Haddii dee reer Puntland ay kasoo jeedo, reer waqooyi ay noqoto oo ay muddo hadda eegde aan kuu sheego, oo ay muddo ay joogto oo meesha ay ku korto oo ay wax ku barato oo ay lahjadii la qabsato, dee sidee loo caddaynayaa inaynan ahayn?
Somaliland waaye.
Bal kama soo qaado kusoo korso miyi.
Bal waa iscadee.
Ya.
Ka kusoo korso reer Burco miyi.
May.
Anaa mid kuu sheegaa ku caddeey.
Oo aniga okay waaya ana Hargeysa ana Hargeysaan muddo joogay.
Abaayo
Haddaan kuu kala sheegaya, Hargeysaan muddo joogay, xaafadahan kuu kala tirin weliba iska daay. Haddaad rabtay idaacadaha Axmed Maxamed Mo waxaan maqlay ma anaa caadi u tegey, ma fahmaysaa?
Waxa maqashay, waxa
Magaalada dhexe Khayriyadda, haddii Ilaahay ku roy, New Hargeysa, Jigjiga Yar, Kootbuur, calaamadaha inta dhanba, waxaasoo dhan meel aanan tegin ma laha.
Waay, maxaan kala duwan aniga iyo?
Waxaa ku kala duwantihiin gabadhaan inan reer Burcood oo laga yaqaano oo ka muuqata inay reer Burcood tahay.
Dee way iga muuqataa aniga.
Kaama muuqato totaliba.
Kan iyo talo.
Eeg, hal mid ii sameey inaad amaaley, waxba ha xiijin kowdhe.
Okay.
Ani barnaamijka waxa aan doonayo waxay tahay gabadh reer waqooyi inay ila gasho.
Sax.
Waad i fahamtay, soo maha? Gabadhan Xafsaha walaasheen waxaan leeyahay Eegde, Xafsa waxaan leeyahay ha raalli ahaato.
Waxaan ku diiday ma garanayo.
Ani waxaan rabaa barnaamijka inaan
Way raalli ahaato. Maxaa waqtigayga
hadda eegde inaan kaligaa ku wareysto, ilaan waxaan doonaya moogta aniga gabadh reer waqooyi inaan wareystaan doonaya moogta. Gabadhana gabadh reer waqooyi maaha, waad i fahamtay, soo maaha?
Sax.
Barnaamijka marka Cali inaad yar waxaad samaysaa kaamirada jar, gabadhaan aan ka saarayaa si aan labadana u wareysto.
Sabab?
Dee reer waqooyi maaha, maxaan ka wareysanaa?
Adii reer Puntland ba ka dhigtaba, Xamaray ka imaada tan.
Xamar mee ka timid?
Reer Xamarweyne waay.
Labadiina.
May arkin, wallahi may arkin.
Maxaa labadiina igu kaga rabtaa?
Tan reer Xamarweyne ba ogtahay.
Reer Xamarweyne waaba sheegtay, way u egtaa.
Maxaa ameel waqtiga iga ciyaarsa?
May, midaan ku may arkin, wallahi may arkin.
Maxaa labadiina igu kaga rabtaa?
Tan reer Xamarweyne ba ogtahay.
Reer Xamarweyne waaba sheegtay, way u egtaa.
Maxaa ameel waqtiga iga ciyaarsa?
May, midaan ku sheegaa.
Maxaa waqtiga iga ciyaaraysaa?
Waxaa ku caddayn kartid mataqaana abooyaa baa maxaa
Maxaa waqaana adiga abay qoranaya dabade.
Fiiri, mid ii caddee.
Miskiinta maxaa usoo lugaysa, walaalay?
See u soo
Inaad soo lugaysameen because of reer waqooyi.
Iscadee, waxa isku caddayn kartid ba hadda raadiyo.
Dee maxaa isku cadday? Waan ahay, waan ahaa. Wax
Waan ahay laguma noqdo.
Dhalashada Somaliland ma haysataa? Ma ID Somaliland ma haysataa?
Maxaa sheegay, way?
ID Somaliland ma haystaa?
Somaliland ma haystaa.
Soo baxso.
Wala wala moolka.
May hana tusin hadda, iska dayo.
Ya. Dee maxaa sheegaysaa marka way?
Maya, totally.
Anu Somaliland baan ahay.
Mid samee, mid samee, may mid samee.
Anaa kuu sheegay, anaa.
Gabadha iyada Somaliland ha taageersanaato, ha iska haysato, u diidi maayo.
taageersan sheeka.
Nin Somaliland jecesha malaynayna.
Waa laga yaabaa. Fiiri, ha iska taageerta, ha iska haysato. Ani kaamirada waxaad samaysaa inaad ii jirtid, abaayaan si gaar u wareysanaya, ayadaa lahjada ka wareysanaya because of gabadhan ma taqaan maxaan ka wareysanaa.
Istaaji marka ayada naga
Ani wixii
Ayadaan ka saara soo.
Naga istaaji ayada.
Way.
Adeer, xagga iska fadhi.
Maya, laba.
Wallahi billah.
Dhegeyso midaan kuu sheegay.
Lami ayeeyo.
Dhegeyso walaal.
Hadda waayahay, gabadhaanaan wareysanayaa, maxay waa noogu fadhiisanaysaa?
Muxuu kula farta masheeka? Maxaa ani waqtiga iga soo ciyaarsan lahaydeen? Maxaad i keensatay meesha?
Midaan maya, waxaan ku keenaa.
Maya, hadda qasab ma ku fadhin walaale.
Qasab ku fadhi kaada kici.
Haddii aad qowdhanka caddayn weyday ood Xamarweyne ka
Indhaha biragaa keliya doonaysaa wallahi.
Innaga yaab aragna wallaahi bilaa. War barnaamijka kuma casuunid, kuma jirtid, bliis waa ku baryay. Arir waqooyi baa la doonayay, gabadhaanaana ah ayadaana wareysanaya, adi naga raali noqo.
Wallahi sheeka.
Labadeed haddii la eego lahjada iyadaaba igaga dambeysay oo sida camal waqooyi hadlaysa. Anaaba la dhihi karaa
Gabadha hore usoo lugoysay, hadda ha lugoynin marka.
Fiiri. Waa soo lugoysay mar.
Aniga de labadeeda meel kale iga aragtay. Xitaa adiga wadaa caadi noqon lahaa, isaguna caadi noqon lahaa. Laakiin labadeed maxaa igu aragtay aniga?
Dee ma
Reer Puntland ba kula jeclaa inaan noqoto.
Haa dee doonaya reer Puntland noqdo.
Qowdhanki ma kaa muuqdo, ma lagaa dareemayo.
Qodhannimadaa kaa maqan.
Qodhannimadaa
Nawda iyo jawdaa kaa maqan.
Nawiya jow haddaba dhade.
Uu ku ixtiraamayo jooyi noo xitaa waan kaa daayay.
Hadda.
Indha xataa indhaha faraha marna kaa gelin lahaa ka xishooda.
Joogay nabadu ma dagaal ba?
Yes, waa dagaal.
Dagaalku
Indhaha faraha kaa gelin lahaa xitaa.
Maya, hal mid sameey adoo raaliya. Hadda waan kaa codsanaya, barnaamijkan inuu iga halaabo ma rabo.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Adna waqti ha iska lumin.
Adna waqti ha naga lumin, adna waqti ha iska luminin. Hal mar abaayaan wareysanaya. Adoo raaliya, adoo raaliya, hal mar barnaamijka xagga noo fadhiiso.
Maxaan fadhisanaya?
May time ba
Maxaad ii keenaysaa? Time baa ku yimaada, maxaa time kusoo qaato? Ma inaan ku yimaado. Timekii ku jooga sama meesha. Aan ku fadhiya weliba.
Waa sheekadii xamarkii socotay waka waka.
Maxay ku soconaysaa?
Inay reer Xamar tahay taasay ku caddaynaysaa.
Taabaa cadaynaysa.
Taasaa caddaynaysa reer Xamar baa tahay.
Hadalkii la wala isku mid waa laga noqon karaa. Laakiin timekii aan ku yimid time baan ku soo fadhiistay meesha. Ma iska iman lahaa.
Anigu midna kuu sheega.
Indhaha isha
Labadeeda waa laga wada duubaysa ama waa labadeeda.
Labadiina waa qaldantiine. Walaa sheekay la timaadeen.
War labada ma qaldanine adigu.
May wax caadi ah sheegay, xitaa wax caadi ah sheegi lahaydeen. Reer waqooyi ma tiidi balkan istaagantiin.
Dee is cadday dee waa inaadeen.
Is cadday ma sheeka waan ahaa.
Muuse Biixi.
Maxaan ku dhaaway?
Maxaa cadaynaya? Maxaa cadaynaya in Muuse Biixi adeerkaya? Maxaa cadaynaya?
Adeerkay waa adir, waa awogey sabixi.
Maxaa cadaynaya?
Da wuu yahayba. Maxaa caddaynaya ma sheeka? Ay waxaan la yaabaa.
Asxaabteyda, maantay dhan kastoon marnay reer waqooyiga adeegooda lama kicin karo, kursigay ku dhegtay. Barnaamijkeeni kulanka mataanaha meeshaasuu ku hallaabay. Waxay noqonaysaa inaan meesha ku xirxirno, barnaamijka ku ekeeno. Waad arkaysaan inaan barnaamijka gabadhii ka kicin weyne kursiga oo ay tiri waqtigaygan ku imaaday, meeshaasaan fadhinayaa.
Aniga fadhiisay meesha.
Ya.
Waqtigeen ku yimaado kursiga, waqtigeen ku fadhiya, barnaamij baa laga duubaya. Qaldan.
Oo qasaba.
Oo qasaba.
Walaashay Xafsi, horta soo dhawow, waa naga badisay. Prank-i baan rabnay inaan kugu sameyno.
Yaabta mar wax isdhe.
Iyadana.
Wallahi ka caban islaamada xasan moolkan ku dhufataa in
Waa sigata wallahi maanta.
Maanta waa istagata wallahi.
Ya.
Waan saas ugu ixtiraami.
Laakiin reer Burcaa waxaa la dhahaa bud.
Bud iyo- Ha ha.
Bur iyo torreemiya maaha.
Soo qaadan islaa xagga hoose xun ka.
Meelahaasaan ku dhawey iskoobaa soo qaadan lahayd.
Ilaahay baa naga ka badbaadiyey marka. Wallaahi maantay waxa waaye barnaamijka waa aragtaan, kursiga ka kici maayaa ka dhacday, waa fadhinayaa, waqtigaygan ku imid.
Laakiin dee Si xun bay gasho wallahi.
Yaa. May, waan ku heshiinay dee, soo maaha? Aniga Amaala ku tashanay, wax kale maanan oran, waxaan ku yidhi.
Ani welibana saan xanaaqi.
Adiga gabadha may la socotay?
Yaa.
Gabadha may la socotay ay ku tashateen miya?
Haa dee.
Maya, waxaan islaayay aad u xanaaqi moogta caradeeda ogaay.
Yes.
Saas awgeeda welibana garabkeeda saarayay.
Okay.
Inta waxaan lahaa intaa sawir isku dejinaya aniguna.
Anna waxaan ii fiicnaan lahayd Waxaa ii fiicnaan lahayd inaan adiga aniga aan wada heshiino, Amaal aan ku sameeyo.
Sawirkayga badan wallahi. Ameel lagu sameynay.
Sababtoo ayadaa aad u cara badan, inay iyada kacdaan doonaynin, laakiin way dhici weysay. Mar kalan ka faa'iidaysan doona.
Anuu kici waayay.
Asxaabtayda, waad arkaysaan maantay barnaamijka kulanka mataanaha wuu duulay halkaa iyo Somaliland uu ka degay, Burcuu kasii degay weliba xataa. Waad aragtaan barnaamijka qaabka quruxda badan leh, weliba xataa gabdhaha ay igu adkeeyeen in ay prank-iga maanta uu fuli waayo, si ay maxaa la yidhaahdaa indha adeega reer waqooyiga dee waa taqaanaaye, jawda iyo nawda indhaha lagaa gelinayo.
Indha adeeg waa.
Kursigii laygu qabsaday, lay dhahay waqtigayga ku imid, kici maayo. Hawsha meeshaas bay maraysaa. Halkaa inala socda barnaamijkeena, su'aalahan toos u bilaabaynaa iyo kulankii lahjadda.